بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Waxaan kusoo jirnay rubcii u dambeeyey oo la yidhaahdo jiraaxo ama jinaayaad, waxyeelooyinka ka sheekeynayay. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay jihaadka ayaan ka hadlaynaa iyo taariikhdiisii ayuu sheekhu halkan uu kaga hadli doonaa. Wuxuu yihi sheekhu: kitaabu siyar, yacni siiradii kitaabkeedii. Siira macnaheedu waxaa weeye adariiqa, waddadii, laakiin hadda waxaa looga jeedaa jihaadka ayaa looga jeedaa. Maxaa jihaadkii siira looga cabiray? Jihaadka waxaa lagala kulmay nabiga siiradiisii, taariikh nololeedkiisii ayaa lagala kulmay, duulaamadii uu duuli jiray iyo kuwii uu bixin jiray, kuwaasaa asal u ah. Saasaa loogu magacaabay siiro ama siyar ayaa loogu magacaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaamadii uu duulay 27 duulaan ayay ahaayeen. Sideed ka mid ah ayuu nabigu dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, oo Beder iyo Uxud, Muraysiic, Khandaq, Qurayda, Khaybara, Xunayn iyo Daa'if. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu diray 47 sariyo. Sariyada waa markuuna nabigu la soconin calayhi salaatu wasalaam, tiradeedana lagu qiyaaso 100 ilaa 500. Wixii kasii siyaadana waxaa la yidhaahdaa mansar, ilaa 800 marka la gaaro. 800 wixii kasii badan ilaa 4000 laga gaadhana waxaa la yidhahdaa jeesh. Haddii 4000 uu kasii batana waxaa la yidhaahdaa jaxfal iyo khamiis, yacni ciidanka aada u badan. Luqadii hore ayaa sidaas ayaa la odhan jiray, hadda laakiin waxyaaba cusub oo isdilaaxyo cusub ayaa la sameeyey. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa asal u ah axaadiid, aayado fara badan iyo axaadiis saxiixa oo mashhuura ayaa asal u ah. Camalada ugu fadli badan bacda aliimaan ayuu jihaadku ayuu ka mid yahay. Aan bilowna marka. Sheekhu muxuu yidhi? Kaana aljihaadu, jihaadku wuxuu ahaa, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga, farda kifaayatin, iska kaafin faralkeed. Waqiila, waxaa la yidhi, caynin, farda caynin, fardu cayn ayuu ahaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin halkaa hadal baa ku jira. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabla alhijra, intuuna nabigu Maka ka tegin ee Madiine uuna aadin, wuxuu ahaa mid oo mamnuuc ah oon la oggolayn ayuu jihaadku ahaa, oo waxaa la faray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka gaadhsiiyo diinta, inuu u digo oo cadaab uga digo, iyo inuu gaalada dhibkeeda uu ku sabro ayaa la faro. Jihaadku mamnuuc buu ahaa, dumid yacni qalbigooda lasoo dumayo darteed. Markaa kabacdi ayaa Ilaahay wuxuu u idnay muslimiinta inay dagaalamaan ayaa loo idnoo idan loo siiyey haddii gaaladu ay ku bilaabaan, ma aha inay iyagu ay ku bilaabaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: "Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum." La dagaalama, Ilaahay dartii u dagaalama kuwa idinla dagaalamaya. Iyo aayaddii kale: "Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu." Yacni waxaa loo idnay kuwa oo lala dagaalamayo, waxaa loo idnay inay isdaafacaan, yacni dulmiga la dulmiyey sababteed. Markaa kadib ayaa haddana Ilaahay wuxuu baneeyey jihaadka bilaha xurmada le mooyeen, ee afarta ah mooyeen, inta kale in yacni lagu bilaabi karo, la dagaalami karo. Fa ida nsalakha al ashhuru lxurumu, bilaha xurmada leh markay baxaan, aayaddaas ayaa deedna soo degtay, laleeyahay la dagaalama gaalada. Sanadii yacno aayaddaas oo ayaa soo degtay. Kabacdi sanadii sideedaad hijrada.
Markii Maka la furtay kabacdi ayaa la furay, ayaa la amray nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ummadda jihaadka iyadoon waxba lagu qaydeyn. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, yacna baxa idinkoo fudud iyo idinkoo culus intaba jihaadka u baxa. Iyo aayaddii kale Tawba iyaduna, waqaatilu lmushrikiina kaafa, gaalada dhammaanteed la dagaalama. Marka aayatu seef, waqaatilu lmushrikiina kaafa, waxaa la yidhaha aayaddii seefta, ama qaarna waxay leeyihin middaa hore oo infiruu khifaafan wa hiqaalan ayaa aayatu seef, aayadda oo lagu yidhaha aayaddii seefta oo dee dagaalka faraysa in dadku yacna ay dagaalamaan. Marka sidaas ayuu intii nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam jihaadku taariikhda kala duwan ayuu soo maray. Marka fardu kifaayatin ayuu ahaa. Ijmaac inuu faral yahay waa lagu ijmaacay, inuu yacna uu iska kaafin faralkeeduu yahayna Ilaahay wuxuu simay mujaahidiinta iyo kuwa jihaadka ka fadhiista, laa yastawi alqaaciduuna layidhi. Markaa dee kuwa fadhiya hadday caasi noqon lahaayeen, yacni mid walba looma ballan qaadeen, ka jihaadka ka fadhiista iyo ka tegay labadaba ajir looma ballan qaadeen, sida aayaddu ay sheegayso. Saa darteed jihaadku fardu kifaaya ayuu ahaa. Qiil wuxuu leeyahay fardu cayn buu ahaa, maxaa yeelay ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman aayaddaa ayaa ina tusinaysa. Aayadda hore qofka jihaadka ka fadhiistee laleeyahay waa qof wanaagsan oo ajir buu helayaana, macnaheedu waxaa weeye kuwo lagaga tegay Madiina oo waardiye ahaa ayay ahayd ayuu qiilku leeyahay. Laakiin waxaa laleeyahay sidaa ma ahayn. Waxaa weeye haddii nabigu magacaabo calayhi salaatu wasalaam oo hala uu yidhaahda intaa iyo intaa ha baxaan, dee markaa waajib bay noqonaysaa, laakiin oo kuwaasay ahaayeen kuwa oo wada baxayay, laakiin haddii kale ma noqonayso. Iska soo dhaaf marka hadda. Wa amaa bacdahu, nabiga gadaashii, falilkufaari gaaladu xaalaani, laba xaalo ayay ku sugan yihiin. Axaduhumaa midkood, yakuunuuna way ahaanayaan bibilaadihim, bilaadooda, waddankooda, oo fa fardu kifaayatin, iska kaafin faralkeed weeye. Idaa facalahu, jihaadkii markuu sameeya, man dad fiihim dhexdooda ay ku sugan tahay kifaayatun, ku filaansho ay ku filan yihiin, saqadal xaraju, dembigii wuu dhacayaa, canilbaaqiina, inta kale dembigii wuu ka dhacayaa. Haddaba nabiga gadaashi calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay yidhaheen gaaladu waa laba xaalo xarbiyiinta ah, gaalada xarbiyiinta ee dagaalku inaga dhexeeyo, inay waddankoodii ay joogaan oo ay ku sugan yihiin, waddankeennana ayna usoo qastaynin, oo markaa jihaadku waa fardu kifaaye, sanadiiba hal mar in la sameeyo ayaa weeyaan bayna culimmadu. Marka fardu kifaayahaas sida raajixa ah in la duulo oo weerar la qaado sidaa ma aha, sida daruuri ma aha, ee wuxuu ku xasilayaa taxshiinu thuquur, yacni meelaha oo fongoraha ah, meelaha dhinaca gaalada xiga oo ciidan ku filan la dhigo, oo hadday usoo qastaan gaaladu ayna maaragtay ayna soo gudbi karin in la dhigo, taa yacni ayuu ku xasilayaa. Ee macnihii ma aha sida halkaa sharaxa haddaad ka eegtaan Ibn Tuxfaha iyo kutubta kaleba, yani wuxuu leeyahay wayaxsulu bitaxshiini thuquur, wuxuu ku xasilayaa jihaadka oo fardu kifaayaha ah, yacni thuquur, meelaha fangorahee lagaga soo duuli karo ummadda oo la awdo oo ciidan ku filan yacna la dhigo, oo dhufaysyada iyo ciidankii iyo waxoo dhan la diyaariyo, taa yacno ayuu ku xasilayaa. Shardi ma aha in dagaal la qaado, yacni shardi ma aha. Haddii haddaba taa la sameeyo, dad oo dadka intiisa kale, saqadal xaraju can ilbaaqiin, inta kale dembigii wuu ka dhacayaa, ruksatan wa takhfiifan calayhim ayuu inta kale uga dhacayaa. Maxaa yeelay haddii la odhan lahaa dadkoo dhan yacni jihaadka ha wada aadeen, dee noloshii ayaa baabi'i lahayd oo jihaad la-aan baa ka dhalan lahayd. Ilan jihaadkii waxaa loo baahan yahay dad wax soo saara oo dadka jihaadaya waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen iyo waxaas ayaa loo baahan yahay. Kolkaa kabacdi buu sheekhu meeshan wuxuu ka sheegayaa munaasabo ahaan waxyaabo kale oo fardu kifaaye ah ayuu deedna sheekhu halkan inooga sheegayaa. Jihaadkana wuu sii wadi doonaa hadalkiisa dib. Wa min furuudi lkifaayati, iska kaafin faralkeed. Saan ognahay fardu cayn iyo fardu kifaaya jira.
Fardu cayn waa waxa qof walba laga rabo, sida shanta salaadood oo kale, soomka, xajka. Fardu kifaayana waa wixii dadka qaar hadday sameeyaan inta kale ka dhici, sida salaatuljanaasada oo kale, oo qaar hadday u qumaan dadka intiisii kale yani way ka dhacaysa, haddii kale waa la wada dambaabi. Fardu kifaaya marka kaasaa loo jeedaa. Wa min furuudi lkifaayati, iska kaafin faralkeeda waxaa ka mid a alqiyaamu u qumid biiqaamati alxujaji, xujooyinka oogidooda loo qumo xagga diinta. Haddii dood meeshii ay timaado gaalada iyo muslimka, xujooyinka dad oogi karo aqoon diinta xeel dheer u leh in la hela ayaa ka mid a. Iyo waxallil mushkilaati, waxyaalaha ishkaal gala xallintiisa fi diini, diinta dhexdeeda dad u qumi kara inay jiraan. Wa biculuumi sharci, sharciga culuumtiisa in loo qumo ayaa ka mid a, ka tafsiirin wa xadiisin, tafsiirka iyo xadiidta, iyo wal furuuci, furuucda oo fiqiga ah, waxyaalaha ka farcamay ee fiqiga ah, bixaysu meel culuumtaasi waa inay gaadhsiisan tahay yasluxu, qofku uu u suubanayo, lilqadaa'i, inuu wax xukumo uu u suubanayo. Sheekhu wuxuu yidhi fardu kifaayihii waxaa ka mid ah alqiyaamu biiqaamati alxujaj, xujooyinka oo cilmiga ah iyo daliilada oo xagga diinta ah oo xagga caqiidada ah oo Ilaahay sugaya subxaanahu wa tacaala, oo tilmaamaha Ilaahay u waajibay sheegaya, kuwa Ilaahay uu ka nasahan yahay caddaynaya, sidoo kale nabiyada ambiyada sifaadkooda sheegaya iyo inay run sheegayaan iyo wixii lala diray. Arrimahaas biiqaamati alxujaj, xujooyinka bimacnaa adilada oo xagga caqliga ah, dad oogi kara haddii gaaladu ay soo baxdo dood ay ka keento waa in la helo, ama bidcaduba ay ka keento, yacni dad u qumi kara waa inay jiraan. Sidoo kale xallu lmushkilaat fi ddiin, diinta mushkilaadkiisa si oo meeshii shuubo ayna u imanin dad u qumi kara. Xallu lmushkilaat fi ddiin yacni waxa weeye kuwa mubtadiciinta ee bidcada ah iyo kuwa mulxidiinta ah ee diinta diidan, yacni waxyaalaha ay keenayaan ee mushkilaadka ah dad yacni xallin karaya oo u qumi karaya in la helo had iyo jeer. Taasina waxay ku xasilinaysaa qofku inuu mutqin noqdo, qof sugaya, aad yacni ugu xeel dheer diinta, aqoon u leh yacni inuu yahay baa dee meesha ayaa ka imanaysa. Ka ayaa la shardiyaa. Iyo culumta kale sharcigaa sida tafsiirkii iyo xadiidkii iyo furuucda fiqiga ah, oo ilaa xad qofku qaadi uu noqon karo, yaxsulu lilqadaa, yasluxu lilqadaa iyo iftah, yacni uu wax fidyoon karayo, derajo sare yacni uu cilmiga uu ka gaari karayo. Innaga taa waa inagu yar tahay Soomaali derajadaa wax gaadhay awalan wa aakhiranba. Innaga dadkeena cilmigu aad bu Soomaalida ugu yaryahay. Way jiraan dad dee si fiican wax u bartay, laakiin ilaa xadda loo sii baahan yahay dadkeenu yacni inta badan ma gaadhin. Maxaa yeelay nin Soomaali oo kutub alifay oo mashriq iyo maqrib kutubtiisii ay wada gaadhay weli maynaan maqal, majaal kastaba ha noqdee. Laakiin dadka kale, qaybaha kale, yani waa laga helaya. Hindida waa laga helayaa nin mu'alifiin waaweyn jumhuuriyadihii Sofiyeetka ka go-ay sida Bukhaari iyo Muslim iyo ayaa kamid ahaa rag sare. Laakiin Soomaalida yani iyo Afrikada kale xitaa meelo badan baa ina dhaama xagga cilmiga yani marka la yidhaahdo. Marka ilaa xadda uu ka gaadhayo qofku in la helo ayaa waajib. Haddii kale dadkoo dhani yani way wada dambaabayaan kulligood, oo dee diintii haddayna yani wax uquma aan la helin. Walamru bilmacruufi waxaa ka mid a fardu kifaayihii al-amru farid bilmacruufi, shayga waajibka alla isfaro, iyo wanahyu reebid canilmunkari, shayga xaaraamta alla iska reebo ayaa ka mid a. Wa ixyaau lkacbati, kacbada noolaynteeda, kulla sanatin, sanadii la arkaba la nooleeyo, biziyaarati, ziyaaro la siyaarinaya lagu nooleeyo oo xaj iyo cumro loogu kacayo ayaa ka mid a fardu kifaayihii. Wa dafcu darari lmuslimiina, muslimiinta dhibkooda oo la daafaco ayaa ka mid a fardu kifaayihii, ka kiswati caarin, ka qaawan oo la arad bixiyo, wa idcaami jaa'icin, ka gaajaysan oo la quudiyo, idaa lam yandafic, markuuna reebmaynin aradnaantaas iyo gaajadaas, idaa lam yandafic, markuuna reebtoomaynin, bisakaatin, zako, wa beyti maalin, iyo bangiga dowladda haddii ayna ku filayn Waxaa waajiba mu'miniintu inay u qumaan iyagu. Wa taxamulu shahaadati, makhraatigii xambaaridiisa, wa adaa'uhaa iyo gudashadeeda ayaa ka mid ah. Waalxirafu, shaqooyinka, iyo wasanaa'icu, sancooyinka ayaa ka mid ah, iyo wamaakii tatimu ay ku dhammaystirmi bihi isaga almacaayishu, noloshu ay ku dhammaystirmi, ayaa fardu kifaayihii ka mid ah. Sheekhu wuxuu yidhi fardu kifaayihii waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf, shayga wanaagsan ee waajibka ah. Macruufka la sheegaya waa waajibka, shayga waajibka ah, sida salaada, sida soomka, sida xajka oo la faro qofkii markii la arkay isagoo ka tegaya. Marka farniinkaasi wuxuu noqon karaa xagga gacanta haddii madaxaa tahay oo lagu xilsaaray, xagga carabka sida culimadoo kale, iyo xagga qalbiga haddii markaa qofku uu baqayo oo labada kale midna ayna suurtagal ahayn. Macruufka la sheegaya waa waajibka. Amaa shayga sunnaha ah, qofka nasiixa ahaan iyo buurin khayrka laysku buurinayo waa loo jeedin karaa, laakiin waajib kuguma noqonayso oo haddii laga tago yacni lama dembaabayo. Wanahyu can ilmunkar, dadka in laga reebo munkarkaasi waa shayga xaaraamta ah, shayga karaahada ah yacni ma aha. Marka xaaraamta marka inaad la faro qofka ay waajibi waxaa weeyaan markii xaaraamtani ay tahay mid oo lagu kulmay xaaraannimadkeeda, laysku raacsan yahay, ama qofka samaynaya ictiqaadkiisa xaaraam ku ah, ama hadduu yahay shay culimadu isku khilaafeen, qofkan samaynayana madhabkiisa aan ku ahayn xaaraam aan ku ahayn, markaa deedna waajib ma aha qofka isaga ah in laga reebo, yani waajibkuma aha. Ee waa inuu yahay shay la isku raacay xaaraannimadkiisa, sida khamradoo kale, sida zinadoo kale, sida dilkaoo kale, sida waxyaalaha noocaasa ayaa waajiba, maaragtay ribadoo kale in qofkii maaragtay, allahuma salli calaa Muxamed, markuu samaynaya laga reebo. Midda kale markaan leenahay in laga reebo waa markuu qofku uu ku dhex jiro weeyaan. Markuu ku dhex jiro markaasay waajib kugu noqonaysaa. Ama markuu ka faraxashay oo wixii uu ka baxay, dee markaa wuuba ka baxay wixii oo kuma uu jiro. Yacni marka uu kusii socdana taana iyadana waajib ma aho. Waxa weeye waa suu dhanni, qof aadan warhayn inuu xumaan samaynayo in kale inaad tidhaahdo "Warhoy, war khamraha cabbin", taasi waxay noqonaysaa mala xun. Malaha xunna waa la yska reebay. Ee marka ay kugu waajibi waa markuu koobkii khamrada ahaa uu haysto ee uu cabayo, ama zinadii uu marka uu doonayo inuu sameeyo oo dee uu bilaabayo, waxyaalaha noocaas oo kale. Kama hadlayna wacdiga. Wacdigu waa sunne, oo wacdiga hadda la sameeyo masaajida iyo muxaadarooyinkiyo, taasi waxa weeye targhiib iyo tarhiib, khayrka oo laysjeclaysiinayo iyo xumaanta oo laysnacsiinayo oo layska reebayo oo waxa kusoo arooray laga sheekaynayo. Arrintaa waa arrin wanaagsan, waa arrin fiican, laakiin taan ka hadlayna ma aha. Taan ka hadlayna waa shay waajib oo haddaad ka tagta laguu ciqaabi. Taana waxa weeye shay xaaraan ku jirood aragtay oo aad ka tagtay, idinkoo kooxa mid idinka mid ah uuna ka reebin uu faraha ka qaaday, taa inagu ayaan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo shuruudeeda ka mid ah inuuna munkar ka weyn kasii dhalanaynin, iyadana shuruudeeda ayay ka mid tahay, iyo shuruudo kaleba yacni way leeyihiin. Waxaa ka mid ah fardu kifaayihii Kacbada oo la nooleeyo, sanadkii la arkaba ziyaaro lagu nooleeyo, ziyaaradaasoo xaj iyo cumro ah lagu ziyaaranayo. Labaduba in lala yimaado waa daruuri, midkood midka kale ka kaafin maayo. In lala yimaado ayaa maaragtay ayaa fardu kifaayaha. Marka haddii wax xajiye la waayo, dadkoo dhan maaragta, maxaa la yeele, waa la isfaray, dadkoo dhan way dambaabayaan haddii qofna uuna xajkii tegin sanadkaa dhan, cumradii qofna uuna cumraysan. Waxaa ka mid ah fardu kifaayaha dafcu darari lmuslimiin, muslimiinta dhibkooda oo la reebo oo la daafaco ayaa iyadana ayaa ka mid ah. Qofka qaawan oo kale oo mathalan la carad bixiyo oo la siiyo wax badankiisa qabowga iyo kulaylkii ka ilaaliya, qofka gaajaysan oo la quudiyo ma wuxuu markaa afka gelin lahaa la siiyo. Haddii arrintaasi ayna ku filaanin, zako iyo baytulmaal, yacni bangiga dowladdu uuna ku filayn, haddii labadaas ay ku filan yihiin waajib ma noqonayso. Ama qofkii bannaanka hadduu kusoo dhaco, tan oo kale hadda Soomaaliya oo kale ku badan tahay, oo meeshii dee zakana inta badan cid qaadaa ma jirto, baytulmaal nidaamsan oo dadkii arrintiisa u qumayana ma jiro. Marka waxa keliya ee ay kusoo dhacaysa meeshii waxaa weeye dadka mu'miniinta ee meeshaa jooga. Marka markaa qofku wuxuu afka gelin lahaa iyo maro markaas ka qaawani uu maaragtay kulaylkiiyo qabowgiiyo ka ilaalisaa, inay intay is abaabulaan dadku wax haysta, dadka wax haysta ay bixiyaan ayaa xaq yacni ayaa loogu leeyahay.
Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa ka mid ah fardu kifaayihii taxamulu shahaadati, makhraatiga xambaaridiisa, makhraatiga xambaaridiisa. Masalan, koox meel fadhida waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi: "Waa laba nin oo makhraati aan u baahanahay." Taxamulu shahaada yani waxa weeye shahaadada qofku markuu samaynayo goobjoog ka yahaa taxamul la yidhaha, taxamul xambaarid, bimacnaa wixii baad qaadaysaa. Yacni koox buu yihi: "War laba nin oo makhraati ah ayaan u baahanahay." Yacni haddii cidina aynan raacin ninkaa, dadka iyagii way dambaabayaan. Haddii laakiin laba ka mida intay istaagto ay wixii u qumto ama kolba intii la doonayay, waxa weeye kulligood dembigii wuu ka dhacay. Wa adaa'uha, adaa'uha waxa weeye koox meel fadhida ayaa dhacdo dhacaysa ayay goobjoog ka ahaayeen, sidii nin nin waxyeelaya oo kale, sidii nin xoolo dhacaya oo kale. Hadhowto ayaa deedna makhraati la weydiiye oo la yidhi: "War idinkaa ogaaye ninkii uu yidhi laba nin oo makhraati oo idinka idinka mid a oo dee wixii makhraati kacaan doonayaa." Tan waxa weeye waa gudashadii. Already wixii goobjoog bay ka ahaayeen, laakiin waa adaa-uha, gudashadeeda. Marka laba ka mida inay raacdo ama kolba inta nisaabka ee loo baahan yahay inay ninkaasi ay raacaan, waxa weeyaan waa fardu kifaayo weeye. Oo haddii la helo kulligood wuu ka dhici dembigii intii kale, haddii kalena waxa weeyaan kulligood way dambaabayaan. Walxiraf wasanaa'ic, xiraf shaqooyinka la qabto waa waajib iyagana fardu kifaaye. Sanaa'ic, sancada, waxyaalaha farsamada ah barashadooda, oo mathalan sida tijaarada iyo dhakhtarnimada iyo noocyada kala duwan ee ama sancada ama shaqooyinka, xiraf shaqooyinka iyo sanaa'ic sancooyinka in la barto iyagana waa fardu kifaaye. Oo shay kastoo muhima oo xagga adduunyada ku tacalluqa qof yaqaana waa in la helo, haddii kale dadku way dambaabayaan. Dadka tuulada jooga waa in laga helaya ama degmada jooga. Wamaa yatimu bihi lmacaash, iyo waxa oo noloshu ay ku dhammaystirmayso, wax kasta oo noloshu ay u baahan tahay, yacni waa fardu kifaaya. Dad yaqaana in la helo waa fardu kifaaya weeye, haddii kale dadkoo dhan way dambaabayaan. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen arrimahan haddaan ka soo sheekaynay oo ah sancada iyo xirfadda, bimacnaa shaqooyinka barashadooda iyo dadka in lagu wacdiyo oo la faro, waxay dhaheen looma baahno. Maxaa yeelay dadka sida Ilaahay uu abuuray ayaaba ayayba wayba ku abuurantao dadkaa jecelba, dadkaaba aan iska hakranaynin inay sameeyaan, iyaga ayaan iska hakranaynin. Saa darteed xagga diinta u baahan mooye, xagga kuwani dadka iyaga aan iska hakranaynin oo uma baahna inta badan in yacni lagu booriyo. Eeg haddaba matniga: wa jawaabu salaamin, salaam jawaabideed baa fardo kifaayihii ka mid a, calaa jamaacatin, jamaaca la salaamay. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, ibtidaa'uhu, salaamta bilowgeeda, laa calaa qaadii xaajatin, xaaje mid gudanaya, saxaradii iyo kaadidii in la salaamo sunno ma aha. Wa aakilin, mid wax cunaya oo luqmadii afka ku haya in la salaamo sunno ma aha. Wa fii xamaamin, qof musqul ku jira ama qabaysanaya in la salaamo sunno ma aha. Walaa jawaaba calayhim, dadka aan sheegnay inay jawaabaan, kii yacno xaajada gudanayay, kii afka wax ku hayay iyo kii musqusha ku jiray, inay jawaabaan waxba waajib kuma aha, ayuu sheekhu. Waxaa ka mid a fardu kifaayihi salaamta in la jawaabo. Koox meel fadhida haddii la salaamo calaa jamaacatin, in ay radiyaan, mid kamida uu yidhaah "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu" in la yidhaah, taas yacni ayaa, allahuma salli calaa Muxamed, ayaa fardu kifaayihii ayaa ka mid a. Maxaa yeelay axaadiis iyo nusuusta yani ayaa sidaa kusoo aroortay radigu yani inuu waajib uu yahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Calaa jamaacatin baan nidhi, maxaa baxnay? Qof keliya hadduu yaho la salaamo, markaa fardu cayn bay noqonaysaa oo inuu jawaabo faral yani ayay ku noqonaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Salaamta waxaa sunno ah bilowgeeda hore waa sunne, markay dadku isa soo qaabilaan ama markay dadku ay kala tegayaan in la isa salaamo oo dadka muslimiinta ah waa sunne. Maxaa yeele xadiid xasana wuxuu ahaa: "Ina awla annaasi billaahi man bada'ahum bisalaam." Dadka waxaa ugu owleysan Ilaahay xaggiisa Bimacnaa ugu fiican man bada'ahum bisalaam, midka salaamta ku bilaaba, kaas yacni ayaa ugu owleysan. Marka bilaabiddu waa sunne, jawaabtuna waa fardu cayn. Wamaca daalika sunnaha ayaa ka fadli badan. Waxay la mid tahay qofka caydha ah ee deynta lagu leeyahay in la sugo waxa weeye waa shay waajiba, in wixii laga saamaxana waa shay sunna ah. Kee fadli badan marka? Dee in wixii laga saamaxo. Waa masaa-isha oo sunnihiiyo faralka sunnuhu yacni uu ka fadli badan yahay ayay ka mid tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka sheekhu muxuu inoo sheegayaa? Kuwa iyaga in la salaamo ayna sunno ahayn. Qaadi xaaja, ninka xaajada gudanaya, saxaradii ama kaadidii, maxaa yeelay nahyi baa ku soo arooray Sunanu Abi Daawuud. Midda kale, qof xaajo gudanaya in lala hadlo oo maaragtay xaajadii ku jira baciidatun can iladab, yacni aadaabta ayay ka fog tahay inuu hadlo ama lala hadlo. Laakiin hadda dadka waxaad arkaysaa mid musqusha ku jira oo heesaya, laga yaabo inuu heesayo. Taasi waxaa weeye tacaaliimta islaamka yacni way ka fog tahay wey. Waxaa kaloo aan sunno ahayn in la salaamo aakilin, mid wax cunaya. Aakilka waxaa laga wadaa mid markaa luqmadii afka ay ku jirto. Ma aha xeedho hadday hoos taallaba lama salaamaya, ma aha. Midaad aragto markaa afka wax ku haya, ama hadduu iska fadhiyo af bannaan yahay, sunno weeyaan in la salaamo, ileen dadka kale muu la mid yahay. Haddii kale wuxuu afka ku haya ayaa ka shuqlinaya inuu wixii radiyo. Kii musqusha ku jiray isagana in la salaamo sunno maaha, maxaa yeelay dee qabays iyo howlo ayuu mashquul ku yahay. Midda kale, waliannahu ma'wa shayaatiin, musqushu yacna waa meesha shayaadiinta yacni gurigooda ah, oo markaa kuma habboono magaca Ilaahay in meesha yacna lagu xuso, kuma wanaagsana. Dadka iyageen sheegnay, kii xaajada gudanayay, kii afka wax ku hayay iyo ka musqusha ku jira ama xamaamka meesha lagu qabaysta keliya ku jira, walaa jawaaba calayhim. Haddii la salaamo yacno waajib kuma aha. Allahuma salli calaa, maxaa yeelay qofka salaamay ayaa salaamtii wuxuu dhigay meelaan maxalkeedii ahayn ayuu salaamay. Laakiin qofka wax cunaya hadday suurtagal u tahay isagu inuu hadli karo, kaa isaga waa loo sunneeyaa. Hadduu in yar afka ku hayo uu isleeyahay kuma saxanaysid ama dhibaato kaama soo gaadhaysa, inuu isagu uu jawaabo yaani way u fiican tahay, kaa isaga waa loo sunneeyaa, laakiin kuwa kale iyaga looma sunneeyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jihaadkii marka aan dib ugu noqono, sheekhu wuxuu yidhi: walaa jihaada, jihaad, matniga eeg, calaa sabiyin, ilmo yar kuma waajibin, wa majnuunin, kii waalaa kuma waajibin, wa imra'atin, haweeney kuma waajibin, wa mariidin, kii jiranaa, wadii carajin, dhutinku u saaxiiba, bayinin, oo dhutintiisu ay caddahay, wa aqdaca, mid go-an lug ama gacan, wa ashalla, mid qallalan lug ama gacan, wa cabdin, addoon, wa caadimi uhbati qitaalin, dagaalka diyaargarowgiisii mid waaye. Wa caadimi uhbati qitaalin, dagaalka diyaargarowgiisii wixii loogu diyaargaroobayay mid waaye, dadkaa iyaga ah kuma waajibin ayuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayh. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sabiga iyo majnuunka jihaad laguma le, maxaa yeelay waa licadami takliifihima, dee mukalafba ma aha, dad la mashaqeeye maaha. Sidoo kale qofka dumarka ana iyadana jihaadku waajibkuma aha, maxaa yeelay xadiidu Bukhaari wariyey ayaa wuxuu ahaa: jihaadukunna alxaju waalcumratu, jihaadkiinu waa xajka iyo cumrada. Midda kale, waliannahaa jubilat cala dacfi, waxaa lagu dabeeceeyey yacni daciifnimo inay tahay. Waxaan u malahay de waa markii seefaha iyo lagu dagaalami jiray. Hadda casrigan oo dee dadku aynaysa soo gaadhayninba ee wax la ridayo uun yahay, dee dumar badan baa ciidamada ayaa ka mid ah ama qaybo kala duwan oo khidmada ah yacni ayaa u gala. Laakiin waxaa laga hadlayaa wujuub ayaa laga hadlayaa. Wa mariidin, oo marka la qoranaya xagga waajibnimada, wa mariidin, qofka jirana waajib kuma aha, laakiin jiro oo u diideysa inuu gaadiidka fuulo ama inuu dagaalamo oo mashaqo iyo dhibaato ka soo gaadhayso, ama hadday tahay wax iska yar, markaa dee way ku waajibi. Kii dhutinayay, dii carajin bayinin, isagana waajib kuma aha oo lug ka dhutinayay, walow gaadiidka haba fuuli kare, maxaa yeelay aayadda qur-aanka ah.
Yani ayay kusoo degtay, maaragtay, ayaa kusoo degtay, yuu kusoo degay kan oo acrajka inayna yani waajib ku ahayn iyo mariidka iyo intaba. Allahuma salli calaa Muxamed. Dii carajin bayinin baa la yidhi, dhutin cad, kii oo maaragtay dhutin oo uu la ordi karo oo sida dadka kale u ordayaan uu u ordayo, kii dhutinayay kaa isagu wuu gelayaa dagaalka. Aqdac iyo ashal, kii yacna gacan go'naa ama lug go'naa, aqdac iyo ashal, kii gacanta go'naa ama gacantu ay qallalayden waxba ka qaban karin, kaa isagana waajib kuma aha. Maxaa yeelay dee waxa ma qaban karayo meeshii laga dagaalamayay. Indhoolihii ayaa isagana yacni yaa lamida oo aayadda isagana ay kusoo aroortay inuu jahla. Addoonkii isagana laguma laha, maxaa yeelay waa naaqis, sayidkiisu hama amreeya marka wujuubka laga hadlayo. Wacaadimi uhbati qitaalin, dagaalka wixii loogu diyaargaroobayay, sida kii waayey een haysanin, sida hubkii oo kale, sahaydii oo kale, sii socod iyo soo socod. Marka waxaa laga hadlayaa mutadawiciinta ee ciidamada caadiga ee joogtada iyo waxaa lagama hadlayo. Kaana isagana waajib kuma aha inuu jihaadka inuu aado, waajib kuma aha. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa kullu cudrin, cudur kulligii, cudurka oo manaca diiday wujuubal xaji, xajku inuu waajib yahay, manaca wuxuu diidayaa aljihaada jihaadka, ilaa khawfa dariiqin, waddada cabsideedii mooyeen, min kufaarin laga cabsanayo, wakadaa min lusuusi lmuslimiina, muslimiinta tuugtooda haddii laga cabsanayana, iyadana dee xajkii jihaadkii waxba u dhimi mayso, cala saxiixi qawi haddii aan qabanno. Meeshana qaaciduu sheekhu ina siiyo, wuxuu yidhi cudur kasta oo xajku inuu waajib yahay ishortaagtaa wuxuu ishortaagayaa jihaadku inuu waajib yahay oo qofkii ku waajibi maayo, ilaa waxaa laga soo reebayaa ilaa khawfa dariiqin min kufaarin, waddada oo laga cabsanayo oo gaalo looga cabsanayo. Taa way ishortaagi jirtay xajka waajibidiisa oo xajka kuma waajibi jirin qofka haddii gaaladii laga baqayo waddada. Laakiin allahuma salli calaa Maxamed, xajkii maya isaga, maxaa yeelay dee xajka isaga dagaal baaba loo socdaayo, mabniyun cala almakhaawifi, isagu dee khoof iyo cabsi ayuuba ku dhisan yahay, saa darteed maya. Waxaa lamida min lusuusi lmuslimiin, muslimiinta tuugtooda haddii laga baqayana waa la midoo xajka way ishortaagaysay hadduu qofkii ka baqayo tuug muslimiina inay dhexda isu taagaan. Laakiin jihaadka maya, oo maaragtay ma mancinayso, dee isagu mabniyun cala almakhaawif waa inagii nidhi. Ka waran marka qofka deynta lagu leeyahay, yacni xajki jihaadkii ka waran? Sheekhaa inuu sheegi, bal hadda dhegeyso. Waddaynu dayn alxaalu oo xaalo ahoo la iska raba hadda oon wakti ku xidhnayn, wakhtigiisii joogo, xaal dayn oo xaalo ah oo hadda la iska rabo, yuxarimu, deynkaasi wuxuu xarimaa safara jihaadin, jihaadkii safarkiisa, iyo wa gayrihi, jihaadka gayrkii, ilaa biidni ghariimihi, ka deynta kule inuu idna mooyeen. Walmu'ajalu, deynka oo wakhtiga ku xidhan wakhtigiisiina aan la gaadhin, laa yacno ma xarimo, laa yuxarimu safarka jihaadka iyo safar kale midna ma xarimo. Waqiila waxaa la yidhi yamnacu, deynkii wakhtiga ku xidhnaa wuxuu ishortaagayaa safaran makhuufan, safar oo cabsi ah ayuu maaragtay ayuu ishortaagaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Deynka waa labo: deyn oo xaalla oon waqti aan ku xidhnayn. Xaallo waxaa la yidhaha deynka aan waqti ku xidhnayn, haddii la doono marka qofku yuuna ku cudhaadh qabsanin, laakiin deynka aan waqti ku xidhnayn oo anytime lagaa dalban karo ayaa waxaa la yidhaahdaa xaallo. Mu'ajal waa midka la waqtiyeeye ee waqti ku xidhan. Marka deynka xaalada ah, walow qofka kugu leh haba noqdo gaal ha noqdee, walow rahanba ha u taalle, ama qof kale oo kaa kafaala qaaday haba jire, wuxuu xarimayaa qofka deynta lagu leeyahay, wuxuu ka xarimayaa inuu safro safar oo jihaad ama safar kaloo jihaadba aan ahayn oo safarada iska caadiga ah inuu u baxo, ilaa biidni khariimihi, qofka deynta kule inuu idna mooyeen. Iyadoo qofkii deynta ku lahaa uuna idnin, idankaa waxaa la mid ah inuu raalli kaa yahay inaad safarto haddaad u malaynayso, iyadana meeshii idanka ayay qumaysaa, qof wax idni karana uu yahay oo idankiisa Yacna uu idni karo. Taana iyadana waa la mid. Labadaa in mid la helo mooyeen, qofkii yacna inuu safro xaq uma leh. Maxaa yeelay dee qofkan xaqiisa, qofkii deynta ku lahaa xaqiisii ayaa ku tacalluqa. Amaa deynku hadduu yahay deyn waktiyaysan, mu'ajal, bimacnaa mu'aqat, mid wakti lagu xidhay, waktigiina hadda uusan joogin, safarkii ma hor istaagaya. Laa yamnacu safaran, safar isma hor istaagaya mutlaqanba, ama safarkii jihaadka, safarkii xajka, safarkii kale howlo kale loo safrayay, midna isma hortaagayo. Maxaa yeelay dee waktigiisii isaga laa mudaalabata limustaxiqihi alaan, qofkii deynta lahaa dee hadda wuxuu dalbanaya ma jiro, inuu dalbadana xaq uma leh. Allahuma salli calaa Muxamed. Qiil baa wuxuu leeyahay, war maya, hadduu safarku yahay safar oo cabsi ah, deynku mu'ajal, deynka waktiga ku xidhani wuu is hortaagayaa, sida jihaadkiiba, yani uu isu jihaadkii, sida jihaadka oo kale, sida badda oo lagu safro oo kale, sida diyaarada oo lagu safro oo kale, taasoo kale yani wuu is hortaagayaa buu qiilku leeyahay. Maxaa yeelay siyaanatan lixaqi alghayr, hayrka xaqiisiyaa la ilaalinaya. Laakiin qiilkan waxaa lagu radinayaa daliilkii hadda aan sheegno ahaa id laa mudaalabata limustaxiqihi alaan, qofkii deynka iska lahaa xaq uma leh hadda inuu dalbado oo qofkan weydiisto, maadaamuuna xaq u lahayn qofkii. Waxa weeye waa qof oo fasaxan oo meeshuu doona aadi kara weeyaan bay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ah, jihaadun baa xaaraana jihaad in loo baxo, ilaa biidni abaweyhi, labadiisii aabba inay idnaan mooyeen, in kaanaa hadday yihiin labada aabbe muslimayni, laba muslim. Laa safaru tacallumi fardi caynin, fardu cayn barashadii safarkeeda uma ma xarimo. Laa yaxrumu, xaaraan ma aha, safaru tacallumi fardi caynin, fardu cayn barashadii, barashadaa u safarkeeda idan la'aan labadii waalidoon ku idnin loo safro, taa iyadu xaaraan ma aha. Wakadaa kifaayatin, tacalumu fardi kifaayatin, fardu kifaaye iska kaafin faralkeed cilmigeeda, cilmiga fardu kifaayaha ah barashadiisa u safarkiisa isaguna xaaraan ma aha idan la'aan yacna loo safro. Fa in adina, hadduu idna, abawaahu, labadiisii aabba hadday idnaan, iyo walghariimu, qofkii deynta ku lahaa, huma rajacuu, ay noqdaan, wajaba, waxaa waajibi, alrujuucu, noqod, in lam yaxdur, hadduusan xaadirin, asafa, safkii dagaalka. Fa in sharaca, hadduu gudagalo, fii qitaalin, dagaal, xaruma alinsiraafu, gadoomid iyo noqosho ayaa xaaraama, fil adhari, qawi haddii aan qabanno. Wayaxrumu jihaadun, qofka xorta ah ee muslimka ah waxaa xaaraan ka ah jihaad inuu u baxo ilaa biidni abaweyhi, labadiisii aabba inay idnaan mooyeen. Marka jihaadkan ka sheekeynayna waa jihaadkii fardu kifaayaha, ee midkii fardu caynta ahaa kaa waa baab gaara oo inoo soo socdaa insha Allah. Jihaadkii fardu kifaayaha weeye. Wayaxrumu jihaadun ilaa biidni abaweyhi, labadiisii aabba inay idnaan mooyeen, aabbihii iyo hooyadii, jihaadkii inuu u baxo xaaraan weeye. Maxaa yeelay aabbihii hooyo inuu u baarinimo falo oo uu hadalkooda dhegaysto waa fardu cayn weeyaan, jihaadkiina dee waa fardu kifaaye. Midda kale, qof oo weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka idan u weydiistay nabiga, sheegayna inuu laba waalid leeyahay, inuu waalid leeyahay, ayaa nabigu wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, labadooda ku jihaad, labada waalid. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiid kalena oo saxiixana wuxuu ahaa inuu nabigu yidhi: alaka waalidatun, hooye miyaad leedahay? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi: indaliq fa akrimhaa fa ina aljannata taxta rijlayha. Yacna tag oo hooyadaa karaamee, fa akrimhaa, jihaadka waxba ha aadine, fa ina aljannata, jannadu, taxta rijlayha, labadeeda lugood hoostooda ayay ahaadeen. Bimacnaa iyada raalligeli oo iyada u khidmee. Marka jihaadka fardu kifaayaha iyagoo idan la'aantooda lama aadi karo hadday muslim yihiin weeye, in kaanaa muslimayn. Ama haddayna muslim ahayn, markaa ma aragtay, allahuma salli calaa Muxamed, waajib maaha. Maxaa yeele gaalka waxaa lagu tuhmayaa Inuu maaragtay uu had ya jeer uuna ogolaanaynin inay muslimiintu duulaan oo gaalo ay ku duulaan. Markaasuu sheekhu halkan wuxuu inoogu sheegayaa masale kaloo labada waalid aan idan la weydiinaynin safarkeeda, oo maxaa ka mid ah? Tacalumu fardi caynin. Shaygii wuxuu u safrayaa qofkii shay fardu cayn ah barashadiisa, mathalan salaada cilmigeeda, soomka cilmigiisa iyo waxyaabo la xidhiidha ayuu rabaa inuu soo barto. Taa inuu u safro fardu cayn, tacalumu fardi caynin, fardu cayn, shay fardu cayna barashadiisa inuu u safro haddii uu qofku uu doono, taa uma baahno. Allahuma salli calaa Muxamed. Waalidka idankiisa taasi uma baahna, idan la-aan ayuu iska tegaya. Maxaa yeelay waa inagii nidhi waalidka in loo baarinimo falo waa fardu cayn, dee tanna iyadana waa fardu cayn. Marka ay markaa iyadana way u bannaan tahay wey. Waxaa lamid a fardu kifaayo inuu u safro barashadii cilmiga sharciga ah oo xadiidkii iyo tafsiirkii iyo wixii lagu gaadhayay, iyagana uma baahno safarkooda asalkii inuu ku idno, oo aabiya hooye inay ku idnaan uma baahno, fil asaxi qawi haddii aan qabanno, iyadana uma baahno. Allahuma salli calaa Muxamed. Taana iyadana uma baahno, waa shay oo, allahuma salli calaa Muxamed, farala weeye. Saa darteed iyadana idan la-aan ayaa la safri karaa oo iyadoo labada waalid idan aan la weydiin. Haddaba qofkii haddii labadii waalid ay idnaan meelihii aan mamnuucnay, aan nidhi labada waalid oon ku idnin lama safri karo, hadday labadii waalid ay idnaan ama qofkii deynta ku lahaa uu idno, kabacdi ay idankii ka noqdaan, hee, wajaba rujuucu, qofkii inuu noqdaa waajib ku ah. Sidii markii horeba idan la-aan haddayna idnin inuu baxo ayna u bannaanayn, ayaa haddii idan la-aantii ay timaado safarka dhexdiisana ay u saamaynaysaa oo inuu noqdo ayaa waajib ku noqonaysa. Laakiin shardi baa lagu xidhay mujaahidku, in lam yaxdur asafa, haddii safka weli uuna xaadirin weeye. Haddii laakiin uu xaadiray, markaa xaaraan bay ka noqonaysaa. Allahuma salli. Maxaa yeelay waxay keenaysaa muslimiintii oo qalbi jaba ama maaragtay meeshaas waxay keenaysaa inay u horseedo dadka muslimiinta ah, inay u horseedo markuu iska dhaqaaqo inay jab u horseedo ayaa laga yaabaa. Haddii laakiin dagaal, fa in sharaca fi lqitaali xaruma alinsiraafu fi ladhari. Maxaa yeelay adilada kusoo arooray in la sugnaado haddii labadii saf mar ay is arkaan. Fa in sharaca fi lqitaal, hadduu dagaalkii gudagalo, deedna idan la-aani ay timaado oo warkii uu soo gaadho idan la-aanta, xaruma alinsiraafu, inuu noqdo markaa xaaraam weeye fil adhari. Maxaa yeelay waa licumuumi lamri bithabaati, waa adilada oo sheegaysa in la sugnaado, dagaalka lagu sugnaado ayaa ah mid caam ah oo guud oo wada keenaysa idan iyo idan la-aanba. Midda kale, muslimiinta quluubtoodana dhaqaaqidda uu dhaqaaqo iyadana way ku jabaysaa. Saa darteed ayayna waajib u ahayn inuu ayna u bannaanayn meeshii inuu ka baxo. Intaa waxaan kaga soo baxnay qeybtii hore oo ahayd gaaladu markay waddankoodii iska joogaan in muslimiinta loo baahan yahay in jihaadku fardu kifaaya yahay. Fardu kifaayahana waa innagin wuxuu ku xasilayaa in ciidamo ku filan la dhigo meelaha laga baqayo in gaaladu inagaga soo duusho, ee in la dagaalamo yacni qasab ma aha. Waa inagii nidhi ee akhriyayna. Allahuma salli calaa. Qaybtii labaad marka aan galno, athaaniya, xaalada labaad ee gaaladu yadkhuluuna way gelayaan beldatan, magaalo oo lanaa innaga muslimiinta inoo sugnaatay. Haddee sheekhu waxaad ogaataa lanaa markuu leeyahay Soomaali ma aha, Carabna ma aha, Turkina ma aha, eeyaa laga hadlayaa? Muslimiinta. Yacni muslimiintoo dhan waa hal wadan, saasaa looga hadlayaa. Ileen muslimiintu inay waddamo dhowr iyo 50 waddan inay noqdaan wax iyagu ay doorteen ma ahee, waa wax lagu faral yeelay, waa wax lagu qasbay. Isticmaarkii reer Yurub ayaa intuu xoog ku qabsaday ayuu sidaa u googooyey, deedna suurtagal bay u noqon weyday mar labaad inay midoobaan. Arrintu waa un sidaase, ma aha in dadka muslimkii ay kala goongooni yihiin. Yacni waaqac cusub oo abuurmay ayaa yimid meeshii, oo dowladdii xoogga lahayd ee muslimku markay jabtay ayaa dee isticmaarku sidan u kala jejebiyey. Laakiin dee isme xukunkii isma bedelayo, muslimiintu waa muslimiin weeyaan. Athaani, xaalada labaad, yadkhuluuna way gelayaan gaaladu beldatan, magaalo oo lanaa innaga inoo sugnaatay. Fa yalzamu waxaa waajib ku ah Ahlahaa, magaalada ehelkeeda, addafcu, magaalada inay daafacaan, bilmumkini, intii suurtagala. Fa in amkana, hadday suurtagal, bilmumkini, sida suurtagalka inay ku daafacaan. Fa in amkana, hadday suurtagal tahay, ta'ahubun, u diyaargarow, liqitaalin, dagaal loo diyaargaroobo, waa in laga digniin helo intayna weli soo geline, wajaba, waxaa waajibi oo dadka magaalada degan ku waajibi, almumkinu, sidaa suurtagalka ah. Xataa calaa faqiirin, midka faqiirka ah waajib ay ku noqon, wa waladin, midka ilmaha ahee la dhalay, wa madiinin, ka daynta lagu leeyahay, wa cabdin, addoonka la leeyahay, bilaa idnin, idan la'aan inay dagaalamaan dadkaas. Waladka iyo ka daynta lagu leeyahay iyo addoonku bilaa idnin ayay dagaalamayaan. Waqiila, waxaa la yidhi, in xasalad, hadday ku filan tahay, muqaawamatun, in la daafaco, biaxraarin, dad xora in lagu daafaco, ushturida, markaa waxaa la shardiyaa, idnu sayidihi, addoonka sayidkiisa inuu idno. Wa ilaa haddayna, fa in amkana ta'ahubun baan nidhi, wa ilaa haddayna suurtagal ahayn diyaargarow dagaal ee si kada a magaaladii ay ku qabsadaan gaaladu. Halkaa hore waxaa lagu yidhi fa in amkana ta'ahubun liqitaalin wajaba almumkinu. Taasi waxay ku suuroobaysaa in laga digniin helo oo lays abaabulo. Wa ilaa haddii ta'ahub, u diyaargarow, hadduuna suurtagal ahayn oo si kada ah ay ku qabsadaan, markaas xukunku see noqon? Faman qusida, ninkii loo qasto, dafaca, wuu iska reebi, can nafsihi, naftiisuu daafici, bilmumkini, inta suurtagala, in calima, hadduu og yahay, annahu isaga in ukhida, haddii la qabto, qutila, in la dili. Wa in jawaza, hadduu bannaysanayo oo suurtagalay tahay, al asra, in la qafaalanayoon la dilaynin, falahu, waxaa u sugnaaday, an yastaslima, inuu isdhiibo ayaa u sugnaaday. Masalada halkaa ku jooji. Allahuma salli calaa Muxamed. Xaalada labaad ee gaalada xaaladeeda ah waa in ay galaan magaalo ka mida magaalooyinka waddanka muslimka, waa inay soo galaan. Marka magaalada waxaa waajib ku noqonaya inay isdaafacaan bilmumkini, shay kastoo suurtagala, min ayi shayin adaaquuhu, shay kastoo ay awoodaan. Sheekhu markaasuu kala tafsiiliyo, wuxuu yidhi: fa in amkana ta'ahubun liqitaalin, hadday suurtagal tahay inay dagaal isu diyaariyaan, waa inayna si kada-a kusoo geline, wajabal mumkinu, kaa suurtagalkaa ayaa waajibi. Faqiirkiibay ku waajibi, weladkiibay ku waajibi, kii ilmihii oo weladka waxaa laga wadaa dee nin weyn oo aabbiya hooye leh yaa laga wadaa, madiinkii, kii deynta lagu lahaa, cabdigii, addoonkii, iyo xataa haweeneydii oo dee wax iska celin kara, bilaa idnin, iyagoo aan dadkii ay ka idan qaadan jireen ka idan qaadanin ayay waajib ku noqonaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Maxaa yeelay dee khatar cadiimaa timid meeshii, laa sabiila liihmaalihi, yacnaa khatar weyn oo aan maaragtay la dayici karin ayaa timid, saas darteed ayaan loogu baahnayn idan iyo waxba. Qiil wuxuu leeyahay, war maya, dhan walba ha la ilaaliyo, haddii dadka xorta ahee jooga ay daafici karaan, addoonka sayidkiisa waa in idan la weydiiyo, maxaa yeelay markaa waa laga kaaftoomaaye, waa laga kaaftoomay. Laakiin sida asaxa markaa idan lama weydiinayo, si quluubta dadku ay xoog u yeelato ayaa laleeyahay hala soo wada baxo, ninowna nin idan ha weydiinin. Haddii haddaba ayna suurtagal ahayn in magaaladii dagaal loogu diyaar garoobo gaaladii, oo waa sidee, way soo hujuumeen, si kada ah ayay maaragtay ayay ku soo galeen mathalan, markaasee la yeelayaa? Marka waxaa la yeelayaa oo nin walba markaa dee keligii yahay, qofkii loo qasto naftiisa waa inuu daafaco, waa waajib, inuu gaalada isu dhiibo ma aha, hadduu og yahay haddii la qabto in la dilayo. Haddii caadadu ay tahay qofkii la qabtaba in la dili, qofkii markaa gaaladu ay kusoo hagaagto, intay doonaanba ha noqdeene, qalabkay doonaanba ha noqdeene, intuu firiq firiqleyn karo inuu firiq firiqleeyo ayaa la doonayaa oo una ismakanin. Maxaa yeelay waa liimtinaaci listislaam likaafirin, gaalaad og tahay inuu ku dili oo caadadiisu ay tahay inaad isu dhiibto ma bannaano. Wa in jawaza al asr, haddaba hadday suurtagal tahay inay qofka ayna dilina qafaashaan, bimacnaa maxaabiis ahaan u qabsadaan. Wa in jawaza al asra, hadduu qofku bannaysanayo, bimacnaa hadday suurtagal tahay, Haddii ay dhacdo oo shay ka dhaca xagga gaalada ay tahay al asra, inay wax qafaashaan iyo inay wax dilaan labadaba. Inay dilaanna way dhici kartaa, inay maxaabiis ahaan u kaxaystaanna way dhici kartaa. Marka falahu an yastaslima, marka inuu isdaafacana wuu heli karaa ilaa uu ka dhimanayo, wa an yastaslima, inuu isdhiibana wuu heli karaa. Maxaa yeelay marka iyada ah hadduu og yahay haddii uu, allahuma salli calaa Maxamed, isdhiibi waayo, hadduu isdhiibi waayo dee waa dil ayaa meeshii yaalla. Marka hadduu og yahay haddii ay caadadooda ay tahay maxaabiis inay wax u qabsadaan oo ay badan tahay, inay dilaanna iyadana ay jirto, markaa dee inuuna isdhiibin waxay soo dedejinaysaa isaga dilkiisii ayay soo dedejin, lianna tarka alistislaam xiinaidin tacjiilun lilqatli, dilkiisay soo dedejinaysaa ilaan tabar ma haye. Saa darteed markaasuu isdhiibi karaya. Hadduu ismiidaamiyo oo ilaa uu ka dhimanayo uu dagaalamana wuu heli karaa. Inuu isqarxiyo miyay bannaan tahay? Maya, abadan. Qof muslima naftiisa inuu dilo taa iyada ma aha. Ee intuu ka dhimanayo waa inuu dagaalamo, intuu ka dhimanayo yani inuu dagaalamo hadduu awoodo. Hadduu isdhiibana iyadana wax dembiya ma laha weeye, haddii oo inay ay jirto inayna dilin qofkii oo maxaabiis ahaan ay u qabsadaan, maxaa yeele hadhow in lasoo furto yacni ayaa dhici karta. Marka magaaladii waan ka hadalay, magaalooyinkii kale ka waran ee muslimka? Marka magaaladii iyada labadaasa loo kala qaaday. Hadday dagaal diyaar garoobi karaan inay diyaar garoobaan, haddii kaleo lasoo hujuumo, nink hadday gaaladu ninkay qabtaanba ay dilayaan oo caadadoodu sidaa tahay, inuuna nina isdhiibina, nin walba uu dhinto ilaa uu ka dhimanayo, wuxuu dili karo uu dilo. Haddii laakiin maxaabiis dadka ay u qabsadaan oo caadadoodu ay tahay inuu isdhiibo wuu heli karaa, waajib kuma aha. Inuu dagaalamana wuu heli karaa. Taa qaacidadaasaan soo dhignay. Magaalooyinkii kale marka maxaa waajib, xaalkoodu see noqonayaa marka? Allahuma salli cala, magaalooyinkii kale xaalkoodu seebuu noqonayaa? Sheekha marka ayaa inoo sheegaya magaalooyinkii kale say noqonayaan. Waman dad, waman duul huwa isagu duuna masaafati qasrin, masaafada salaada la gaabiyo dhowr iyo 80 kilomitr in ka sokaysa magaalada, min albaldati, magaalada u jira. Waman duul huwa isagu duuna masaafati qasrin, masaafada bimacnaa masaafo waxaan ka wadnaa dee qadar oo dhul ah oo salaada inta la gaabiyo in ka yar ninkii magaalada u jira, min albaldati u jira, ka ahlihaa, dadka degan ayuu la mid yahay. Hadduu 2 maalin socod wax ka yar uu magaalada u jiro, dadka degan ayuu la xugun yahay. Waman duul cala almasaafati, masaafada salaada la gaabiyo ku suganna, yalzamuhum waxaa waajib ku ah almuwaafaqatu, magaalada inay soo waafaqaan, biqadri lkifaayati, in ku filan inay kusoo waafaqaan, in lam yakfi ahluhaa, ehelkeedu hadduuna ku filayn, waman yaliihim, iyo dadka la xidhiidha. Qiila waxaa la yidhi wa in kafow, haba yacni haba ku filaadeenoo haba kaafinayeene, in loo yimaado gurmud loogu yimaado waa waajib weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka sheekha halkan wuxuu inoogu yeedhi dadkii waxaa loo kala qaadayaa magaalada gaaladu soo galeen mooye, magaalooyinkii kale labaa loo kala qaaday. Masaafatulqasri inay u jiraan masaafo salaada la gaabinayay oo dhowr iyo 80 kilomitr qiyaasta. Hadduu qofku masaafatulqasri u jira magaalada gaaladu soo gashay, waxaa waajib ku ah almuwaafaqatu liehli dalika almaxal fi dafci, yacni daaficidda oo ay daafacayaan dadkaasi magaalada in lagu soo waafaqo, bimacnaa in sidoodoo kale loo daafaco loogu yimaado, biqadri lkifaayati, laakiin in ku filan qadarkeed haddii ehelkeedu yacni ayna ku filayn. Waa haddii masaafatulqasri loo jiro weeyo. Muslimiinta intoodii kaleo dhan weeye. Eeg, muslimiintii labaa loo qeybiyey. Nin masaafatu qasri magaalada u jira, kaasi wuxuu la xugun yahay magaalada. Wixii kale oo muslimiintoo dhan ah, wixii kale oo muslimiintoo dhan ah, maxaa waajib ku ah? Almuwaafaqatu biqadri lkifaayati. Matalan ka soo qaad Qudus oo kale ayay Yuhuuddii qabsatay. Tusaale ahaanba usoo qaado, Qudus ayay Yuhuuddii qabsatay. Yacni ahlu Qudus inay isdaafacaan waajib bay ku tahay. Ninkii Qudus masaafatu qasri u jirana iyada ayuu la mid yahay. Muslimiinta intoodii kaloo dhan marka, muslimiinta intoodii kaloo dhan markii laysku daro oo dee masaafatulqasri u jira, maxaa waajib ku noqonaya? Almuwaafaqatu biqadri lkifaayati in lam yakfi ahluha waman yaliihim. Magaalada ehelkeeda iyo dadka ku filan ee dadka jooga haddayna ku filayn, In lagu soo waafaqo oo waxay in ku filan oo ciidana in la keeno, taa yacni ayaa waajib ku noqonaysaa. Muslimiinta o dhan ayay waajib ku noqonaysaa. Marka kala googoyntan hadda la kala googooyey muslimiintii, waajibkaa yacni ma ka ridayaa? Maya wey. Inkas khariido cusub baa samaysantay, khariido cusub ee adduunka, nacam, laakiin diintii khariidadaas ma bedelaysaa? Diinteenii ma nasakhaysaa diintii islaamka? Khariidada cusub ee khariita siyaasiya oo cusub oo islaamka, gaalada iyo islaamkaba kulli ayaa dhacday oo xooga oo waaqac xoog ku samaystay dagaalkii labaad ee adduun kadib ayaa dee waxaani dhacay, soo ma? Marka taasi diinteenii ma bedelaysaa? Oo magaalo haddii la qabsado dadka kale o dhan inay ka aamusaan miya? Haddii waddan yar oo muslima lagu soo duulo oo gaaladu ayna ka dhigto, inta kale inayna u dhaqaaqin, inayna hadlin, inayna waxba samaynin miya? Diinteenna maya. Marka qof kastoo muslima marka maxaa waajib ku noqonaysa hadda? Wixii uu awoodo inuu sameeyo. Qof muslima haddii la dulaynayo, wuxuu u tari karo inuu u taro. Hadduuna waxba tari karin, qalbiga inuu ka noco dhibkaa qofkaa muslimkaa loo geysanayo, duleyntaa la dulaynayo, dhibkaa la dhibayo, isticmaarkaa la isticmaarsanayo. Hadduunan daafici karaynin oo awood uuna lahayn, afkiisa waa inuu ku daafaco, qalbigiisa waa inuu ku daafaco, inuu naco yacni dadka, inuu ka naco, inuu ogaado waajib diiniya inuu saaran yahay. Taas ayaa qof walba ayaa waajib ku ah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow asaruu, hadday qafaashaan gaaladii, musliman, qof muslima, falasaxu, sida qawiga ah, wujuubu nuhuudi, hingasho, kicid waajibideed weeye, ilayhim, iyaga loo kaco, likhalaasihi, ka fakintiisa. Waase in tawaqacnaahu, haddii aan rajaynayna arrintaasi inay dhacdo oo suurtagal yacna ay tahay. Gaaladii haddii qof muslima ay qafaashaan, xoog ay ku qabsadaan, waxaa waajibi annuhuud, hingasho, bimacnaa kicid, ilayhim, iyaga loo kaco, bimacnaa fawran, calaa kulli qaadirin, qof kastoo awooda inuu kaco ayaa la doonayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Sidii yacni qofka muslimka ah looga soo dayn lahaa ee looga fakin lahaa ayaa waajib ku noqonaysa in la dhaqaaqo. Laakiin waa goorma? Haddii oo in tawaqacnaahu, hadday suurtagal tahay inaan kasii dayn karo, haddii ay suurtagal tahay. Haddii laakiin suurtagal ayna ahayn, markaasi dee waxba ma faa'iideynaysa kiciddii. Waddo kale uun in la sameeyo oo sidii lagaga soo fakin lahaa in la sameeyo ayaa markaa ayaa loo baahan yahay. Sidii kale oo markaa lagaga fakin karo, xoolo lagu soo furtaba ha noqotee. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.